Wararka aanu ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay la wareegtay dekedda weyn ee magaalada Kismaayo kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ilwareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in la ceeriyey dhammaan shaqaalihii ka howlgeli jiray dekedda magaalada Kismaayo, iyada oo arrintan culays weyn ay ku tahay muruqmaalka ka shaqaysanayay dekedda magaaladaas, kuwaas oo qoysaskooda ka biilan jiray. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in canshuur dheeraad ah lagu soo rogay ganacsatada wax kala soo degta dekedda magaalada. Shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa lagu wareejiyey dekedda Kismaayo, waxayna dekedda ay ka mamnuucday inay gudaha u galaan muruqmaalka, iyada oona arrintaasi uu ka dhashay walaac aad u weyn maadaama kumanaan qoys ay ku tiirsan yihiin dekeddaas. Mid ka mid ah ganacsatada oo diiday in si fasiixa loo adeegsado codkiisa ayaa inoo sheegay in maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo uu ku qasbay in ganacsatada ay la wadaagaan nuqul ka mid ah shaxda ganacsigooda, taas oo uu sheegay in caqabad ay ku tahay ganacsigooda. Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u maamuli doono waxyaabaha ka soo dega dekedda magaalada Kismaayo, waana culays weyn oo soo food saari doono dadka muruqmaalka ah iyo ganacsatada alaabaha kala soo dega dekedda Kismaayo. Waa dekeddii saddexaad ee ku taalla Soomaaliya oo awood ay ku yeeshaan ama saameyn ay ku yeeshaan Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe oo 13 sano ka badan fadhiya fowqa sare ee Jubbaland, awood ma u leeyahay in heshiis intaas leeg ah uu la galo dowlad ka mid ah dowladaha caalamka, isaga oo weliba maamulaya mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka? Axmed Madoobe ayaa horey ugu dhaqaaqay tillaabo dhaawac weyn ku ah qarannimada Soomaaliya kadib markii isaga oo wata maamul goboleed uu orgey u magacaabay dowladda Kenya, taas oo dhibaato ku ah madax bannaanida iyo xorriyadda wadajireed iyo qarannimada Soomaaliya.
Marka hadda caqabadana haysto waxay tahay waa maamul dhahayo yaa haddana qabanaysaa oo waa dareemi kartaa dad ku dhahay dukumentiga wixii aad qabanaysa iyo systemkaaga waa inuu la soo maraa. Marka waana kambani marayha tikida caqabadaasaa nagu micnaha la soo diristay oo hadda ganacsigeena aan ka caajisnay oo madaxa lagu xanuunay.
Waaya.
Caqabada dadka waxaa waye meeshadii waa iska aad bay qaal u noqotay. Marka dad baa nagu kacay, waxaan samayna waan garan laanahay. Waxaan aad u jecleen systemka, system dowladda ay ka warhaysana ma aha. Marka waxaan aad u jecleen maryaha tikada waxaan kambanigan oo qof waa dad shaqsiyaada iskale, waxaan waa fahmin laanahay annaga. Maxaan leeyahay soo mariya waxaa dalabaad aad dalbanaysaan, dukumentiga waxaad dalbanaysaan waa inaad na soo marisaan oo halkan keentaan. Walaal, tikada waxaa iga suurtagaa raashinka sida bariiska iyo baastada. Marka waa system dad micnaha qaas ah iyo wataan oo kambani dad leh, kambani dowladda ay leedahana ma aha. Waa fahmi laanahay. Marka waxaan aad u jeclaan lahayn in nalaga qabto barnaamijkan.
Waxaa nagu maqaalaa in dekedda magaalada Kismaayo ay la wareegtay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Bal maxaa arrintaa iyada ka jira?
Tikada waa sidaas maqashay, waa Imaaraadka la wareegay maryaha tikada. Marka barnaamijka asaga inuu howshan ay iyaga iska wataan oo iyagu shaksi ah yaanu arkaynaa annaga. Marka wixii caqabadaasaa na saaran, shaati dowladeed in lagu dhacaa marna annaga waan kasoo horjeednaa.